Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idheedayaal, aabba, hooyo, abbaaya, aboowe, A to Z, A to wawyaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waani, insha Allah aniga soo fadhiisaha wakhtigan oo kala waani soo fadhiisaha faaliyahan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarehey waxii bafulo inyow waa soo masoo waa soo fasaxa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Waxaa socda diyaar garowga doorashada maamul goboleedyada. Siyaasiyiin adag oo aan laga filaynin inay gacanta taagaan ama inay is casilaan ama inay tanaasulaan ayaa is casilay, tanaasulay, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan. Okay, siyaasiyiintaas waxay eedda dusha kaga tuureen dowladda Soomaaliya inay farigelin ku hayso. Horey waxaa la odhan jiray, horey waxaa la dhihi jiri musharax hebel Etoobiya wadata, balse maanta meel walba waxaa laga leeyahay dowladdaa wadata hebel. Taas faaliyaha waxa uu arko ama faaliyaha waxa uu arkayba horumar. Labo, meel israacsan oo mar meel israacsan oo hal amar ka wada socda ama laga wada qaadanayo haddaad aragtiin, hoggaankaa toosan. Degmada Dayniile oo hore dalxiis loogu tegi jiray oo loogu tegi jirin ayaa guddoomiyii cusub loo magacaabay, kaasoo degmada u sheegay ama dadka degan degaanka inay dhulkooda dhistaan, wax lacag ena laga rabin. Munishibiyo iyo ciidan kalena uusan imaan karin Dayniile. Dayniile burus iyo musmaar akatore abo dhush dhax dhadhac dhac dhac dhush. Saddexaad, ciidamada Soomaaliyeed ammaanka aad bay u adkeeyaan, way u dhibaatoodaan. Marmarka qaarna mushaar lama siiyo, ma helaan. Qoraxdii iigay ku dhacdaa, qabowgii iigay isku dhacaa. Haddana kama caajisaan. Qaar ka mid ah madaxdana maalin iyo habeenba way u taagan yihiin ama way u tagaan, way isku soo sawiraan. Qaar ka mid ah madaxdana habeen iyo maalin way u tagaan, wayna isku soo sawiraan. Wariyaal ayay ka heestaan, waxa ay ciidanka qabtaan ayay madaxa saartaan, annagaa qabanay ayay dhahaan. Aw ciidanow, iska sabar, qoraxdii aday kugu dhacoosa, qaboogii adas kugu dhacooya, iska sabar. Laa taqniduu min raxmat illaah. Waxaan dhihaynaa haddaan nahay Faaliyaha Qaranka, mudnaanta koowaad ciidanka ayaa leh.
Nooc walba ha iskugu jiro, ciidanka mudnaanta koowaad ha la siiyo. Qodobka afaraad, sheekadii kalamaan iyo xaaladda dalka. Afaraad, wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba nabarkashaata meehane noogu soo jeediyo ee boogey Maki Xaaji Banaadir, Alxaaji Maki. Daawadayaal, mar labaad waxaa socda diyaargarowga doorashada maamul goboleedyada. Siyaasiyiin adag oo aan laga filaynin inay iscasilaan ayaa iscasilay, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana la leeyahay siyaasiyiinta waxay eed badan dusha kaga tuureen in ay dowladda Soomaaliya farigelin ku hayso. Hore waxaa la dhihi jiri musharax hebel Etoobiya wadato, laakiin hadda waxaa la leeyahay dowladdaa wadata hebel. Taas faaliyaha wuxuu u arkay horumar, faaliyaha horumar ayuu u arkay. Warkaasna waxaa soo diyaarsaday Abbahaa. Ku soo dhowaada.
Awow, war waxaan ku dhahay waqti kasta si wax niigu sheegayn, hal mar xataa ma ilibiqsanaysiin, waa nii la yaabi. Laakiin maantaba waxaa idin hayaa Soomaaliya xaaladeeda waa ogtihiin. Maamul goboleedyada waxaa ka socdo doorashooyin, doorashooyinkaas oo run ahaantii ah doorashooyin oo xasaasi ah. Marna waa isbedelayaan, marna magaciisii waxyar haddii toosan yihiin, waxyar kabacdi haddana waa isgedinayaan. Marba nuucay naqanooyin xaaladda siyaasadda maamul goboleedyada. Ha ahaatee hadda markii misaal aan soo qaadano Koonfur Galbeed, isbedel weynaa ka dhacay. Madaxweynihii shaqadii madaxtinimadana waa iska casili, musharaxnimadii aan ognayn wax aska jeclaay jirinna waa iska casili. Alloo ba'ayey, sheekada waxa waaye Master Shariif aan laga guuleysan karaa ama laga caqli badi karaa ama siyaasad lagu basari karaa ama la xali karaa maba lisdhehayninbo. Xataa saqiirka umusha ku jiro ra'yigaas isqabi. Laakiin maantaba adduunyada meerta waaye, wax kasta waa isbedeleen. Shariif waa iscasili.
Sida war saxaafadeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay on la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay, walna isdhiiba dowladnimada. Taasooyin waliba jeela inay si faylan la shaqeeyaan. Tan kaleeday ma moojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay, isjiijiidka jari. Marka maamaaton faylan haddaanka maama aha lam habrada unugo iska qabsadaan la yidhahdo kor. Marka anay dhali, anay dhali, anay dhali, wal xukumo waayo. Qaaligii xukumo waayo maduu meeray siinshal goye. Ti unugin dhalna way tare niinshal goy. Ti unug dhalin way tare koroha iyo halsiyo. Markaan wali ay taha Koonfur Galbeed nabad haatoy hijarto.
Waa hagaag. War guri haddii shabaq loo yeelo, kabacdina cunugii malaariya laga soo sheego, micnaheeda maxaa waaye? Faragelinaa meesha taallaa. Ummadda badankood heer Koonfur Galbeed waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya faragelin oo fara dheerdheer inay ku hayso maamul goboleedyada. Laakiin waxaan ii sheegaa faaliyaha qaranka aad iyo aadas arrintan ula dhacsan yahay. Waxa waaye meesha wax laga fiirinayo maahayna, marmarka qaar meel kaleba iska taalaaba sheekada. Waxaan ka wadaa, awal faragelinta waxaa lagu sheegi jiray dowlada shisheeye, Talyaaniya faragelin uu haya, Etoobiya wadataa qofkan, qofkan Kenya wadataa aa la dhihi jiray. Laakiin maanta alxamdulilah, faaliyaha waxaas yiri waxaan joognaa heer la dhaho dowladda Soomaaliya faragelin lagu haysa ama iidaaba musharaxan wadato. Waa arrin aad iyo aad loogu riyaaqo oo hambalyeen mudan.
Mararka qaarkood madaxda Soomaalida, Shariif Xasan dabadiis, inay gaaraan go'aamo kharaar mararka qaarkood marka arrinku cuslaado. Waa ugu hambalyeynaa. Waxaan leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddaan aqaano siyaasadda meel uun uga soo jiirayn doonaa, waxaan kuu rajaynaynaa mid khayr leh iyo soo noqod wanaagsan meesha aad ka soo geli doonto.
Haahey, Faaliya waxaas kaloo sheegay Soomaaliya Soomaali baa leh, intii shisheeye fargelintiisa 24 saac inaa la sheego wax laga qaba jirin. Maanta fargelinta dowladda la sheego waa arrin aad u fiican. Haddii xaggana maamul goboleedyada Soomaali waay, dowladana Soomaaliya waay, fargelintooda maahana lugelis xataa waa waajibkood waay, waa leeyihiin. Ha ahaatee mar walba oo maamul la sameynayana waa khasab inay dowladda dhexe ay isha ku haysaa. Haddii kalena waxa waaye ummadda Soomaaliyeeda dhaawac ka soo gaari karaa wixii meelahaas lagu uumba uumbeeyo lagu suubsado. Waxagaa guul waaye siiri faaliyaha, sababtoo ee shalay waxaa la taagnay ajanabi, Soomaali dhanba warkeeda ma jirin. Maanta dowladda Soomaaliya fargelin wahaysa, waa arrin fiican. Berina waxaa imaan doontaa dowladda Soomaaliya wax fargelin makulaha. Awa adduunya taaka taaka le waay, tartiib le loo tilaabsadaa. Berina waxaa imaan doonto musharaxan shacabkaa wataa, taasaa ku soo xig haddii Ilaahay idmo. Faaliyaha Qaranka, Universal TV, abahaa Muqdisho.
Qodobka labaad, meel israacsan oo hal amar la wada qaadahaya haddaad aragto, hoggaankaa toosan. Degmada Daynile oo horo yaa aan loogu tegi jirin ee dalxiis ayaa hadda loo tagaa guddoomiye cusub oo loo magacaabay darteed. Waxa dadka wuxuu yidhi heer Dayniile ama degaanka Dayniile dadka degan, wuxuu yidhi guddoomiyaha cusub oo u sheegay in dhulkooda ay dhistaan, wax lacag ena lagama rabo. Munashibiyane agtood ma tegi karaan, agtood munashibiyo iyo ciidan kaleba uusan imaan karin degaanka Daynile ama dhismada meesha ka socoto. Daynile burus iyo musmaar akaatore abo. Warkaana waxaa noo haya Saciido oo ku magac dheer Maclin Jiis. Adoogaa banyaa arlukyaa tuuray lukya saddex meel afar meel ka khalooci. Saciido, Saciido, ku soo dhawaaw.
Qofka madaxda ah markii loo dhiibo maamul, maamulka kaligeed ma samaysantee, waxaa loo baahan yahay qofkaasi maamulka loo dhiibo oo madaxda ah in maskaxdiisa uu ka shaqeeyo, maamulkaasi loo dhiibay uu sameeyo ama uu si wanaagsan u maamulo. Degmooyinka gobolka Banaadir ka mid ah ee degmada Dayniile waxay haysataa dhul baaxad weyn, qurux badan, udgoon, doogna leh. Dadka awalka hore ma ku dhiirin karin in ay tagaan ama ay soo boqdaan, wallow ay maanta dadka jeclaysteen in ay soo boqdaan, in ay tagaan, inay daawasho u tagaan, in ay degaan welito. Meeshaas waxaa nooga cad in isbeddel dhab ah laga arkaya degmada Dayniile. Waxaa mid lala yaabo noqotay guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile, Gudoomiye Jacfar, waxa uu sameeyey arrin aan guddoomiyaasha kale aan weli aysan ku dhiirin. Wuxuu yidhi ninkii jecel inuu dhisto gurigiisa waa inuu dhisaa without money, lacag la'aan, qarash la'aan, aan maarata culays la saareen dhulkiisa. Ninkii meesha ku leh waxay dadkii ku wada yaaceen degmada Dayniile, kuwa hadda gadanaya dhisanaya iyo kuwa lahaa oo aan awood u lahayn inay dhistaan in lacag laga qaado darteed. Jacfar arrintaasi wuu u fasaxay, dadkiina jaanis bay u noqotay. Waxaad moodaa bilicda magaalada, bilicda degmada Dayniile inay aad iyo aad u soo ifayso. Xataa shaqaale tiro badan ayaa waxay ka heleen nolol maalmeedkoodii dhismaha quruxda badan ka socda awgeed. Meel walba waxaa socdo buriska, jiingadaha, alwaaxa, dhismaha, shubka. Waxaan leeyahay degmada Dayniile horey u socotay.
Guud ahaan degmada qaybaheeda kalena waa ka socotaa shaqadaasu. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa mar dhow inay hagaagaan wadooyinka degmada Dayniile. Waa dibidhis xoogana ka socda, dadkana guryahooda si maaragtay qayaarkooda u dhisanayaan, cid lacag weydiisaana ma jirto. Shaqadiina waa ka socotaa, dibidhisku aad u socdaa weli.
Intaasi waxaa ka sii daran guddoomiye Jacfar marka uu arrintaas sameeyey, dadkii shacibkii Soomaaliyeed waxay ku dhiiradeen inay tagaan degmada Dayniile. Hadda waxaaba ka bilowdaba bilicda, waxaaba ka sii daranbo in fanaaniinta Soomaaliyeed ay tagaan degmada Dayniile kuna soo qabtaan show, dadkuna ay ka qayb galaan. Guddoomiye Jacfar wuxuu ku dhiiraday ama wuxuu ku bareeray in degmadii gacantii loo geliyaba inuu ka soo saaro degmo mudan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii wararkayga waxaan kusoo afmeerayaa, waxaa jira guddoomiyeyaal degmo aan loo malaynaynin inay yihiin guddoomiyeyaal. Waxaan arkay ama aan ognahay, faaliyaha qarankan ugu sheegaynaa, guddoomiyeyaal waxaa jira oo degmooyin degmadiisu wasakh tahay, qashinku jidku xirayaan, aan loo meel loo mara lahayn qashin awgeed, jididkii go'go'een, maxaa meelaha oo jeexjeexyada roobku ay jidka loo mari la'yahay, isagana uu fariisanaya Liido baddaas uu iska fiirsanaya, kubishiina cabaayo, uusan ahaynba inuu yahay guddoomiye iyo in kaleba uusan shaki ku jirin. Marka waxaan odhan lahaa, faaliyaha qaranka wuxuu leeyahay kudayda sida guddoomiye Jacfar uu dhexdiisa ugu xirtay degmadiisa, sida u waxyeelay, inay guddoomiyaasha kale ku daydaan. Waxaad ogaan doontiin usbuuca dambe haddaana jaanja la samayn inaan farta ku fiiqi doonno oon taaban doonno kan xun iyo kan wanaagsanba. Faaliyaha qaranka, Universal TV, Macnajiis, Muqdisho.
I eegayaal, i daymoodayaal, qodobka afaraad, sheekadii Kalamaan ku soo dhowaada. Waxaa inoo jilaya qaar ka tirsan wariyaasha faaliyaha qaranka. Daawasho wacan ilaa fool ku taalaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Warhaye.
War waa jira.
Iwar waa gacantaa ku taagaa, maxaa kugu dhacay?
War mashquul, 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 mashquul.
Iwar xaalad.
Labada habeen ma seexanin aniga.
Maxaa jira?
Maalinta muujid ma wax meesha ka socda mujeedid miya?
Haa, waa ujeednaa wax meesha socda.
War nimayahow, waa la fiicanya.
Haye.
Nin hore horta waa naga goostay.
Haye.
Kii labaadna waa kan. Guddoomiyihii madasha maamul goboleedyadii aan u dooranay waa isku dhammaatay.
Mac sokor waay.
Aniga meeshaan waa fahmi lahay barnaamijka waa.
War waxaan ku warna ma jire. Cirkay maraysaa niyo. Cirna ma joogto, dhul lama joogto baashiyo. Haye, maxaa wadeen?
Fiirihe, horta adiga waxaad rabaa run la isku sheego.
Waa dhab.
Ma fahanti, meeshaan lama nin oo run isku sheegi waraxa u kaajsiraade. War sheekada ninkii shariifka ahay.
Ninkii odayga ahaa.
Ninka dhan waa bedeliba.
Markaa dee cirna ma joogto, dhul ma joogto, waan yaabanayba. Waxaan la yaabanahay ninkii odayga ahaa shaashka lahaa oo mar keliyaba la waayey.
Waa ninka waa meeshaan.
Laa xawla walaa quwata yaa.
Annaga reer Jubbaland ahaan arrinkan culays weynay nagu tahay. Ninkii dhammaayoo noo hogaaminaya madasha maamul goboleedka noo hogaaminaya haddii uu meesha ka baxay, horta wax yaala ma laha. Laakiin aniga ra'yigayga waxay ila tahay ninkan waa laga shaqeeyey, shaqo fiicana laga qabtay. Asna kolley antitaankiiu dhigaya waxaa waaye ninkaa ogeed waaye baashiisa afeysnaan jirtay. Intaan guurguurisho ku tegi lahayn annagoo soconna inaan u tagna amay roon tahay.
Intee tegina?
Dowladda.
Oo duwan baaba dhigtay meeshii, maxaa u tagnaa?
Ra'yigeyga leh waaye, annagoo guurguur intaan tegi lahayn inaan soconno inaan u tagna inoo roon tahay. Arrinkaa ka waran, see u aragtaan arrinkaa, see u aragtaan?
War arrinkan kuu sheego.
Haye.
Axmed Yarow, horta adiga waxaad ogeynaa jiro.
Waa gartay.
Horta annaga haddaan Galmudug nahay, horta aniga awalba waa iska problemsanaa oo dhinaceega madaxweyne kale laga dhisay.
Waa runtiis, waa runtiis.
Anigaba teedii haysatay iyadoo saas ay tahay, haddana ninka odaga ahaa wuu naga tagay. Marka tala annagayna jirtaa.
Wallaahi arrinta waa
Waa arrin adag, waa arrin adag.
Arrintan caadi maaha. Arrintan waxaan waa hawl la qabtay waaye.
Maxaa odaygan kol hadduu baastoobayba waa uu baastoobay.
Ninkaa xaalkiisa ka waran, ninkaa ka waran.
Wuu barisoobay asaguna.
Ya.
Dhawaa kara Puntland oo anaka khataraanaye. Haye, maxaa waaye?
Wallaahi billahi waxaa igu soo socdaan.
Fiiri, weligiina ma aragteen prime minister oo 2 sano joogaa, ma aragteen?
Maya.
Kaartaas anaka le ka dambeynano siyaasad anna waa joogaynaa. Reer Puntland haddii nahay maba nala bedelaa, idinka le bedel niul suubinaa maana ma laga yaaba annaka inaa nala bedelaa warteeday ka taagu dhahay.
Waa riyoonaysaa. Ninkii oo shariifka ahay wax ka xukun jeclay ma jiri.
May.
Hadda maxaa sida xataa doorasho marabi aan lahay. Waxaaba umalaynaa hadda barnaamijka oo Kenya inuu noqon doono. Waa laba Kenya la jiraabo. Unuka ma warkeena jiraa shariifaaba alisi waa la gidiibe.
May baashi waa la fahmo inay 2 sannadood tahay ayaa toos loo ogaaday. Marka kol haddii cilmigeenii la fahmo, kol haddii cilmigeenii la fahmo.
La fahmo.
Dee xaaladdu waa
Cabdihaye, maxaa waaye sheekada? Ma fahmin.
Ma ninkan waxaa siri aniga mid kalaba lagu aas-aasi u dhahaa baan.
War aniga horta midaan kuu sheego, ninka odaygaa horta waa tegey, laakiin wax buu reebay. Iskama tegin. Duqushax buu dheelayaa, wax buu reebay.
Ma shaxdii la dheelaya saaxiibadaa ma lagu daraa shaxda? Waracani siyaasadda Xamar iyo Soomaalida la yaabo. Shalay usoo dhahay intii aniga doorashadan ku soo noqonaya halii sabr halii dulqaata anaka dhan asaa gadaal noo celiyey. Hadda jaa waa isbedeli ninkii.
Xataa waxay ahayd annaga inuu na yaraado warniyow aniga qofka waa ka baxaya isee wax wareegtaan.
Siyaasaddu waa bahasha, maxaa dhacay?
Oo wax ma laga qarin jiray.
Maya, kharis ma aha, kadiisay ku noqotay.
Siyaasadda dhinaca badhac batash een.
Haa.
Ya haddii ku qabato waa la iscunaa meeshaan, ma fahmo sido, laakiin ninkan qur'aanaa la saaray.
Haye.
Shariif beebee ma ku baxaayo.
Haye.
Kis nin diidaayo oo koonfur iyo lacag waxaas jecel yahay koonfur maciishaas is haysto.
Sax waay.
Xakumo marka qur'aanay saareen, qur'aan le ka adag baayre, wax kale ma jirin, ninkan subxaa la saaray.
Maalintii uu inaga baydhay ayaa taxliil la waraabiyey.
Waraabis waxaa kaa dar waan loo qabay. War ninka inas wax kasta haya isdhowey markano taaliil ninka hadduu isku khabaysto waa dega.
Waa arkaynaa.
Hidaayos helaa hidaayo.
Waa arkaynaa.
Waa hanuunaa qof.
Waa arkaynaa. Hadday waxaa socohaya waan arkaynaa.
Warnimayahow, maanta dhan waa idin ag taagnaay, waa idin maqlaayey, waa idinla socdaa. Marka wax badanna waa ka hadasheen. Marka waxaa fiican horta in wax layska maqlo marka ugu horeyso oo lays dhegeysto, in layska dambeeyo. Haddii ninba meel u ordo, qolo kasta go'aan keento, wax le dhib le ka imaanayo.
Fariid.
Hadda odayaalka shalay isku duubnaa baynahayn anagu, maxaa dhacay?
Sikee wax fiicanasna
Odayaashii shalay maanta hadda maxaa u dambeeyey? Hadda maxaa kala haysta?
Haye.
Hadda intay arrin mareen waa ujeediin soo, waa ujeediin soo maaha?
Faraaruq.
Adinkaa ku tashayseen oo shalay aa adaa horjoogan oo ah adaa hormuud aa dhehayseen.
Guddoomiye noo ahaa.
Oo waxaa idii ahaay waxa waaye maalin cadow ka tegey waata iska casilay oo ka guuraybo.
Haye.
Xataa doorasho ma ka soo qayb galayuu yidhi.
Haa, maxaa ku kalifay?
Culays saaran leh waxa lee jiro jeekal koosa.
Ma fahanteen? Horta waxaa la rabaa nin kasta inuu xisaabtamo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Eega me
War container.
Isin waa farxada, waa faraxsanta, ma ado eedan labisanta. Obsi walaas masiin ka jira. Naatagna masiin hayta.
Maxaa haddii laxsiya waa isboojeerano.
Iya.
Maxaan ka baqaynaa?
Horta amid obsi ma ku ogayn. Awgaasna obsi ma ku ogayn. Horta imaro maxaaladii.
Nabad nabad nabad. Waana khiyaantii laakiin.
May khiyaanada.
Ee caawi wixii isku ogeynay hadda si isku bedesheen misliya.
Horta mi horta ninkii widaay ki haay. Horta ciidanka saasan.
Haye.
Beesi hukun eedan jaayin jeelka soo horta.
Xukun.
Beesi qaaday ama koonfur galbeed qaaday hadii la
Koonfur galbeed oo qaaday jiray.
Maysi eri hadii korastaan. Aan doorasho ka jira.
Haye.
Qalalaasin ay u dhaafoy. Intii doorashada ku baxaaw ay sawir mise erne. May dheegtay.
Bay is casili.
May iska casili.
Hay kase.
Container buu jiiday, container.
Sheega borta.
War garan mayno.
Manaa garano.
Meelin wal corruption la eraabo jir.
Ya corruption. Waa
Siyaasadda.
Ninkan waxa waa ogyahay.
Waa mafahanse walaas way ka baxay.
Haye.
Horta lankii oo liibaagahay bahi.
Ab Shariif waay, Ab Shariif sida Shariif sida meynayne gobolka hee way kooy waa isan ogaanay meelo ka jira. Aadana kii dare ad horta iska dhaaf, horta hoosta midkaa laga dheli, ad horta wala hala canja afkaa la geliyo, sax, canja afka la geliyo, ad horta isku dhaaf way kiinsanay.
Micnaha usoo madaxay meel kalena madax kale la.
Haa, lamada hadda taaga lamadiin.
Haa.
Oo Shariifka bahi, Shariifka bahi maanama bana, Shariifka bahi maanama bana. Ay saas ma horta?
Aa, sax.
Shariifka bahi Maanama bana.
maanama bana. Shariifka wuu tegey laakiin mabusan tegin.
Ma haddaan ku fahmay.
Shariifka bahi maanama bana, arrintaasa teeganta wila aadanka Shariifa teegay.
Mustaqbalka inta isku dambeynaa maamul goboleedyada.
Mustaqbalka webiina male corruption makarneed on bari oo maamul goboleeda ina oo walaawan i gooniga anta ka bati darabtee ka bati walaas dhamaade.
Ninbo nafta.
Walaas dhamaade megal leykin wiinay oo habadka Shariif Sakiiqa geedo ku qabsadi jireen, geedo ku qabsi jireen, geegan meeshaani aan bes waay madaxweyne ku bahi hata musharxnimo isku dhaafi.
Meesha ugu yiri
Waxaan aan sheego inaa xisaabtantiin.
Ay dhegayteen.
Waxba ha istaalinin, ma cir tagtiina, ma ku dhacdiina, gacan biraan nagu haya.
Gacanaan ku jirnaa.
Saana.
Saas.
Annaga maa gacan bir nagu hayaa.
Saan ma baxgirti, saan ma baxgirti.
Xisaabtana loo baahanya, xisaabtan waa diiday.
Balkaale, balkaale, bal wax ii sheeg, balkaale, yaa gacan bir nagu hayo? Ma hubtaa? Ma hubtaa?
Iyo eegayaal shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba mehaaney noogu soo jeediyo Eeboogey Alxaaji Maki Xaaji Banaadir. Eeboogey Maki, kusoo dhawaawaa ku iri hahey.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad ugu barateen telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay South Africa Sanmia. Wargeyska South Africa Sanmia boggiisa maanta wuxuu ku bilaabay sida la wada ogsoon yahay oo laga wada dheregsan yahay, South Africa markii ay ku jireen halganka ay ku diidanayeen gumaysigii caddaanka ahaa, shaki kuma jiro nidaamadii ama dowladihii markaasi jiray in ay gacan siiyeen, inay u hiiliyeen, inay garab u noqdeen si ay uga hoos bixi lahayeen gumaysiga caddaanka, maamulkana ay gacanta ugu qaban lahayeen madowga South Africa. Dadka Soomaaliyeed taariikhda ma iloobi doonto gacantii, doorkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen sii deyntii Nelson Mandela. Isku soo wada duub, maanta sheekada halkaasi ma joogto. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo waddankaasi South Africa ku gaaray socdaalka, kadibna doorbiday in ay halkaasi iska joogaan, waxay la kulmeen in lagu soo dhaweeyo amaba lagu martisooro dhac, kufsi, dil, bililiqo, boob iyo dilal joogta ah oo isirsifeen loo arki karo. Haddaba waddankaasi South Africa muwaadiniintii Soomaaliyeed oo ajashoodii ku gashay oo ku geeriyooday, lagu dilay waddankaasi, dhammaantooda samiri iimaan Rabbi ha naga siiyo, gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen iyo qaraabadii ay ka baxeen, samiri iimaan Allah ka siiyo, iyagana Janatulfirdowsa Rabbi ha ka waraabiyo. Inta dhaawaca burcadda ay u geysteen la jiifana Caafimaad taam ah Rabbi ha siiyo. Intaasi kadib, qoraaga wargeeska South Africa Sarmia wuxuu raaciyey: ma suurtageli karto maalin walba amaba maalin ku dhaaf ama usbuucii hal mar, laba mar in aan maqalno hebel hebel goobtiisa ganacsi ayaa lagu gubay, ayaa lagu toogtay, ayaa lagu jarjaray, ayaa lagu dhibaateeyey. Taasi sax ma aha. Waxaa sax ah muwaadiniinteena Soomaaliyeed waddan kastoo joogaan oo dunidan ka mid ah inay ku nabad galaan hantidooda, naftooda, xorriyaddooda inay ku nabad galaan. Laakiin waxa South Africa ka socda wax ay ka aamuusi karaan ma ahan abwaaniinta Soomaaliyeed, lianna kuwa la dilaayo waa dadkeenna, kuwa la dhacaayo waa dadkeenna, kuwa la dhibaateynayo waa dadkeenna, kuwa raqdooda ama meydkooda jidka loogu tegaayo oo aan gadaal loo soo fiirinaynin waa dadkeenna. Marka in aan ka aamuusno wax meesha ku jira ma aha. Waa ka jawaabeynaa qaylidhaankooda, cawashadooda ka aamuusimayno. Meelahay mudan tahay si ay ku gaarto oo tallaabo loo qaado darteed, ayuu yidhi wargeyska South Africa Sanmiya. Wuxuu intaasi ku daray: imisaa qoys ayaa asaay loo saaray oo raggoodii ay ku geeriyoodeen, lagu dilay meesha? Imisaa waalidiin oo xoogagii u soo baxeen meesha ku waayey oo lagu dilay meesha? Imisaa maskax daal ku dhacay oo waali ku dhacday dhibaateenta iyaga iyo dadkooda South Africa loogu geysanayay darteed? Lama tirikoobi karo, waana la tirikoobi karaa haddii wakti badan iyo juhdi badan la geliyo, waana la tirakoobi doonaa, mid mid ayaana loo qori doonaa, warbaahintana looga sheegi doonaa dhammaan intii lagu dilay, intii lagu dhaawacay, intii lagu dhibaateeyey, intii lagu boobay oo dhammaantooda ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Howlahaasi waa howlo u yaala in ay jawaab deg deg ah ka bixiyaan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo dunida guudkeeda ka joogaan. Maxaa yeelay dalka South Africa caasimadaa lagu dhibaateeyaa, magaalooyin kalaa lagu dhibaateeyaa, dadkeena tuulooyinkaa lagu dhibaateeyaa, waa la biraaqsadaa, waa la ugaarsadaa, waa la gaadgaadaa, waa la beegsadaa. Marka ma la qabaan ajaanibta kale oo waddankaasi South Africa joogo? Ma la qabaan. Waxay u gaar tahay dadkeena Soomaaliyeed. Nama qabato, ma aqbalayno, ma ogolaanayno, ma yeelayno. Waa ka jawaabaynaa. Dowladda South Africa sankan ka gelinaynaa inay jawaab ka bixiso dilalka joogtada ah oo loo geysanayo dadkeena Soomaaliyeed. Dadkeena Soomaaliyeed geesa miyay leeyihiin? Bir miya? Waa bini aadan, waa dad miskiin ah oo dalkooda duruufa awgeed ku ilaabay. Ma gayaan in dhulka lagu jijiido. Burcadda South Africa in ay siday doonaan u galaan dadkeena kama yeeleyno, kama aqbaleyno, kama siisanayno. Maxaa yeelay South Africa qofkii khaf dilo lama dilo, diyana lama weydiiyo. Labadoo beri a xabsiga caana lagu siinaa, dadkiisu ka mid yahay. Soomaalida marka qofkii dad qof dilo in la dilin dalkoodayba ugu carareen. Qofkii qof dilo in laiska deeyo dalkooday ugu carareenba. Qofkii qof dilo inuu garab helo dadkooda dalkooday ugu carareenba. Ma qaadan karaan, ma qaadan karaan. Marka haddii qofkii qof dilo la dilaynin, daraagiskii fasax yahay, hubkii meeshii la raba laga helayo laga iibsan karo, Soomaalida waddamadaas ma ku noolaan karaan? Maya waaya jawaabta. Ma joogi karaan? Maya waaye jawaabta. Ma ku xasili karaan? Maya waaye jawaabta. Ma maalgasha karaan? Maya waaye jawaabta. Dhiigga Soomaaliyeed qiimuu ku fadhiyaa. Ha loo sheego dowladda South Africa, ha ceshato burcaddeeda, ha ceshato shuftadeeda, ha ceshato Tuugadeeda ku baashaalayo dadkeena. Intaasi ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska South Africa Sanmiya boggiisa koowaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka bar suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Walle duub abwaan baan si taaley dardari maayo. Walle duub abwaan baan si taaley dardari maayo. Dib in ley barana uma fadhiyo dalkan ka soo jeedo. Dareen laashimeed bay gu jira, qof la diraa maahi anays dira. Dalkan ka hadlayaa isla dalkeygii ah, dadka aan ka sheekaynayana waa isla dadkeygii dheh. Dadkeygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dalkeygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, diinteydaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda. Dawaaqtinka halkan uga socdaan idin dareensiine, dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya Allah deeq baxshe, dejiya laabtiina. Halees dila dowmaahe midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaanahay dadaan kala dhacayn duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya Allah deeq baxshe, dejiya laabtiina. Halees dila dowmaahe midyaha ku celsha daabkeeda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka halkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahay. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xamar Cadee inoo deji allow, daa'im baa tahay. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahay. Muqdishoa inoo deji allow, daa'im baa tahay. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xarunta dalka allow noo xasili, daa'im baa tahay. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahay. Gobolada inoo deji allow, daa'im baa tahay. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahay. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Dembi dhaaf allow noo hibay, daa'im baa tahay. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahay. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahay. Ducadeena eebow ajiib, daa'im baa tahay. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabeynaa inagoo ku dabaqayna saddexda mahmahba mawaadiicdii wargeyska. Waxaan ka bilaabeynaa: dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Mukulaal mininkeeday micilibaax ku leedahay. Meel aan lagaa rabin liskuma riixriixo. Intaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare Axmed Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey Ish Soomari, halkan ka soo jeedinayay anigoo Xaaji Maka Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyaasha faaliyaha qaranka, Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abba Johnka, Cabdo Masaluja, Fu'aad Khowdhan, Abbahaa Saciid Saciido oo ku magac dheer Maclin Jiis, Aamina Macow Cabdule, Allahu mustacaan, iyo Axmed Cali Xafaara, deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha, ya deeyaha faaliyaha qaranka, Guuleed Cabdisalaad Khaarey, yarka sanadka, jalaqsane, diyaarsane.
Iyo anigoo ah iyo anigoo.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.